Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo habeennimadii xalay gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay Hotel Daar ee degmada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay aabihii dhalay labadii wiil ee ku naf waayey shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceeryaan, isagoo sheegay inay siin doonaan bilad sharaf aabihii dhalay labada wiil, isagoo sheegay inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi martiqaad ugu samayn doono xafiiska madaxtooyada Somaliland.
Su'aal gaaban waxaan weyn waxa weeye arrintii Ceel Afweyn nabadii ka socotay oo gebagaba ah ayaa bilowgii watan imi ayaan doonaya inaan inta hadheen aan ducada kusii daro. Marka hadda waxaa dhacday shaqaaqadii ka dhacday Ceeryaan, tiina marka way kusoo darsantay. Tiina waxaan u imeynaya dadka ku jira arrintaa wada inaan iyagana boogaadiyo, reerkii ay ku dhactay dhibaataduna aan ugu keeno tacsiyad oo aada iyo aadna ninkii caruurtu ka dhimatay noqdo hadda national figure, adduunka o dhan laga bartay wanaagu sameeyey. Aanu jecelnay insha Allahu tacaala inaynu siino bilad u weyn ee qaranka Somaliland. Aan jecelnahay madaxweyne la yidhaha casuun waa role model fiican aynu u baahan nahay, dhaqaalana loo sameeyo, aanu sameeyo fundraising haddii ilaha yidhaaho, si caruurtiisa iyo caruurta agoonta ah ee laga tegay mustaqbalka laga shaqeeyo.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay xidhiidhkay Somaliland caalamkala lahayd uu aada u liito, waa siduu hadalka u dhigay, isagoo dhaliilo badanna u soo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas.
Adduunka way ka go'nay. Marka waxaan leenahay, maqalay warlay, ma lagu warramay reer Soomaalida? Ma idiin warramay adduunka halku marayo? Ma laidin warramay ina dhulkeena maabab loo samaystay? Ma loo warramay inuu Cabdiweli leeyahay anaa le Ceerigaabo leh? Taasaan u sheeginaa in magaalada fidmadii Soomaaliya inay soo gashay oo nin Cabdiweli yidhaah iyo kooxdiisu ayna soo geliyeen, adduunkii oo dhan been u sheegeen. Qadiyadeedii ma la iloobo, qadiyad Tukaraq la yidhaah iyo muran xuduudood inayna geliyey. Diirada halka u haya ay tahay gobolka Sanaag oo gobolka Soomaaliya ugu taajirsan yahay. Hadda waan soo maray hudheelada ka socda laamida ee durbaa khayrka urayo, laamidii oo dhammaanaysa in la iska baabiyo nabadeenii lagu soo duulay, midnimadeeni lagu.
Ugu dambeyntii, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalintii u dambeysay waxgaradka beesha Garxajis ay isku dhex marinayeen warbaahinta, iyagoo dhaliilo badan u soo jeediyey madaxa goobjoogayaasha caalamiga ee doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, Michael Walls.
Kaas waxaan aqaanin reer Somaliland oo aada iyo aad qadiyadeena ilaa magaranaysaye Commonwealthka inoo dadaalayay. Inta yare dadka yare qura ina xiiseeyaan ee qadiyadeena magaranaysaye ka daba tagaa weeye. Anugu waxaa u qorayna ma arag, kumaan aqooninin waxaa gala, laakiin imaka innaga wixii kastaba farta ayna taabanaysaa, wixii kastaba aragti qabiil baa laga eegaya. Waxaas oo dhan waxa ugu wacan waxa weeye dowlad jileec, maamulkaan soo gaarin, bari soo gaarin, Somaliland baan soo gaarin, Burco xitaa ku daciifa. In halkan laga dhiso Somaliland, la keeno wasaaradahoo dhan, sanadkaa laga bilaabo haddana 60% dhaqaala xaggan loo soo barayo, Burco laga bilaabo, Laascaanood, Cerigaabo, barigii Sanaag, barigii Sanaag wuu naga go'ayba. Barigii Sanaag in loo soo jeeso waxaan leenahay. Barigii Sanaagna arrinta Khaatumo waa dhammaanaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrinta waa bilaabinaa haddaa la yidhaaho in laysa sugo. Halkan baan rabnaa Soomaaliya ka hagaaj.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.